Calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan oo mar kale barnaamijkeena Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liman Bidaar Caawiye oo heelanaha dhalinyaradiisa barbaarta gaashaaban meel walba joogtaan. Waxaan leeyahay, hadday tahay markii kugu wareysa soo booqato channelka, ha iloobin. Waxaan rabaa inaan kusoo qato barnaamijka laba qodob. Saliidda New Hair Lotion waxyaalo ma leedahay? Waxyeelo ama dhib ma leedahay qofkii u geysata? Haa, way leedahay. Saliidda New Hair Lotion dhibaato ma leedahay qofka ay u geysanayso? Horumarkeeda maalin baan ka sheekeynaa, laakiin dhibkeeda kama sheekeyno. Saliidda New Hair Lotion dhib ma leedahay qofkay u geysato caafimaadkiisa? Yes, way leedahay. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka laba walaal oo guul, laba guul oo kala khatar gaaray. La soco barnaamijkoo dhamay. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye oo heelanaha dhalinyaradiisa meel walba ay joogto. Hadday tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa subscribe-ka iyo like-ga. Haddaa hore subscribe ii siisay, waa ku mahadsan tahay subscribe-kaaga. Like-ga ha igala baqiinin, walaalkaaga ayaan ahay. Mar walba barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa horumari timahaaga, horumari madaxaaga. Wiil ahow, dhalinyaro ahow, gabar ahow, waxaa doonto ahow, horumari. Oday haddaa tahay hataa abti macaan, horumari madaxaaga. Ha ka quusan in aa is leedahay bidaaraa ku gashay, tima dambe kuma soo baxayaan. Waxaan kuu hubaa haddaad si sax u isticmaasho New Hair Lotion, kaniiniga hair volume-ka fitamiinka ah iyo shanlada iyo derma rollerka, in timahaaga barismaadka aad soo ceshan doonto. Barnaamijka aan gudagalo, laba qodob aan kusoo qaadan doonaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay laba walaal oo ka mid a barbaarta gaashaaman, ama laba walaal oo isticmaalay saliidda New Hair Lotion. Waa laba walaal oo isticmaalay saliidda New Hair Lotion oo ila soo wadaagay laba natiijo oo qurux badan. Laba natiijo, waa laba wiil oo dhalinyaro ah oo isticmaalay saliidda New Hair Lotion oo ila soo wadaagay laba natiijo oo aan kala dhicin. Labadaa natiijo idinkaa kala saari doono. Shacabkaan uga dhexbaxaya iyo daawadayaasha barnaamijka Bidaar Caawiye TV. One kee ah, two kee ah? One kee siinaa, two kee siinaa? Adaa lagaa rabaa one iyo two kaa siin laheed. Insha Allah aan kala saaro one iyo two, labada wiil isku haysto ama laba guulay kala gaareen khatar ah. One kaa siin laheed adaa lagaa rabaa. Mid wuxuu isticmaalay afar caag oo saliid oo New Hair Lotion ah. Waa hadda afar caag oo saliid oo New Hair Lotion ah. Midna wuxuu isticmaalay, kama dhacee, shan caag ayuu isticmaalay. Afar caag iyo shan caag. Bal aan kuu hormariyo midka isticmaalay afarta caag before. Midka isticmaalay afarta caag before saan ayuu ahaa. Before saan ayuu ahaa. Wuxuuna isticmaalay afar caag oo saliida. Waa muddo ku dhow 3 bilood iyo dhowr iyo toban casho. Afarta bilooda wax yar uga dhiman. Afar caag ayuu isticmaalay walaalkan. Before saan ayuu ahaa walaalkan. Tolo maxaa isleedaha after? Wuxuu isticmaalana waa saliidda New Hair Lotion iyo garfeedha ama shalada saa u taqaana iyo derma rollerka iyo shaambada, baby shaambada. Intaas ayuu isticmaalay. Before waa aragtay walaalkaas uu ahaa, afterna saan ayuu yahay. Before waa soo aragtay, after saan ayuu yahay. Waa midkii koowaad, afar caag ayuu isticmaalay. Wuxuuna isticmaalayaa 3 bilood iyo dhowr iyo toban casho. Afarta bilood weli uu gaarin. Walaalka kale aan kula wadaagayo wuxuu isticmaalay caagii shanaad ayaa u socdaan ku dhahay. Before 4 bilood iyo dhowr iyo labaatan casho asana isticmaalayaa. Before walaalkan kale saan ayuu ahaa. Before saan ayuu ahaa. Talow after maxaa isleedahay? Waa ku ogahay waxaa kugu fakaraysa waxay tahay before iyo afterkuu soo kala mariyaa Liibaan Bidaar Caawiye. Before walaalkan waa soo aragtay, shan caag ayuu isticmaalay, tii shanaad ayaa ka dhammaan rabto. 4 bilood iyo dhowr casho wadaa asagana. Way isku dhadhow yihiin labadooda, way isku dhadhow yihiin, laakiin idinka kala saari doono kii guul qurux badan gaaray. One iyo two, one iyo two adaa siin doono insha Allah biidnillahi kariim. Before waa soo aragtay walaalka labaad, after saan ayuu marayaa. After saan ayuu marayaa. Hadda guul ayaa laisleeyahay. Guwaabadana waxaa waaye mar walba waa ku tufeynaa baasha, inaan saa u tuftaa la rabaa. Guusha, guwaabada, dhiirigelinta dhalinyarada barbaarta gaashaan meel walbay joogto. Qodobka labaad inaan u galaan rabaa, walaalahaas oo soo aragteen, idinkaa nii daayey jawaabta, idinkaa laga sugaya labadooda kii one aan siin lahayn. One kan koowaada ah ama two kan kalaa ah, idinkaan laga rabaa. One iyo two, afar caagle iyo shan caagle, idinkaa kala saari doona insha Allah. Aniga barbaarta gaashaaman ayaan uga dhexbaxaya. Saliidda New Hair Lotion dhib ma leedahay? Dheefteeda waan ka sheekeennay, wax badanaan kasoo sheekeennay. Milyan Bidar Caawiye guuluu gaaray, mid kale oo Maraykan joogaa guul gaaray, mid kaloo South Africa jooga, mid kaloo jooga Hargeysa, Garoowe, Muqdisho, Kismaayo, Mombasa, Nairobi, Australia, wax o dhan waan kasoo sheekeynay. Saliidda Neo Hair Lotion dhib way leedahay. Yes, dhib way leedahay aan ku leeyahay. Dhib waxay leedahay, walaal ayaa wuxuu ila soo wadaagay barbaarta gaashaaman ah. Waxaan dalbaduu yiri afar xaba saliidoo Neo Hair Lotion ah. Afar xaba ii imaatuu yiri. Afarta ii imaatay, Sweden walaalkaa ila joogaa, waqooyiga weli Sweden uu joogaa. Afar xaba saliid ayaa ii imaatuu yiri. Afarta ii imaatay hal xabaan furtuu yiri, hal xabo ayaan furtuu yiri. Markaa halka xabo furtay, tii koowaad waa halka caagaan furuu yiri. Markii halka caag aan furay, bilowgii aan bilaabuu yiri, aan madaxa ku buufiyuu yiri, biif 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 markaa laba mar ku siiyuu yiri, dhulkaaba laga qaadaba, dhulkaama ku dhacuu yiri. Indhihii waa i bararay, sankiina waxaa iga yimaada biyuu yiri. Waa yaabuu yiri, keligayaa moodaayey. Wuxuu yiri barnaamijyaan raadiyuu yiri, Bidaar Caawiye waa daawadaa yiri, waa ku xiranahay, barnaamijyaha kaga hadlaysanaan raadiyey, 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 waa waayuu yiri. Wuxuu yiri YouTubekan ka raadiyey, waa waayey. Saliidda mar allala markaa walaalkaa marsaduu yiri, afar caagaan haystaayuu yiri, mar allala markaa marsado dhulkaan ku dhacayaayuu yiri, indhahana waa ay bararayaan, way guduudanayaan, sankana biyaa iga imaanayo. Sababta maxay tahay? Miis weydiisa daawade, sababta maxay tahay walaalkaa saa ugu noqonayo? Saliidda waxay leedahay barafuun ay leedahay ama alcohol saa u taqaanin. Saliidda maadaama alcohol ay leedahay oo barafuun ay leedahay, qofka neefta qabo ama qofka asmaha qabo, asmaha waa taqaaniin, asmada ama neefta qabo ama energyga qabo, saliidda way dhibaysaa. Qofka hadduu energy qabo, haddaan kuu sheegayaa, waana dhalinyarada waa kala talinayaa, haddaa energy qabtid saliiddan ha isticmaali Neo Hair Lotion, waayo bidaar ayaa ka cararaysa, cudur lugaaga ku doonan. Waayo qofka mar waxaa jirta daawada ee ku noqoto qofka ee ku noqoto ee wax u tari weysa daawada. Daawo walbuu isticmaalo waxaa laga yaaba inuu energy ka qaado. Marka waxaa loo raadiya dhaqaatiirtuu la xiriira, wax kale u raadiya. Marka walaalkaas uu ila soo xiriira aniga, wuxuu yidhi waxaan ku arkuu yidhi baasha dadka inay ku arkeen in kalena weydii. Saliidda Neo Hair Lotion waxaan ku arkuu yidhi energy, waxaan ku arkuu yidhi mar allaala markaan isku shubuu yidhi, indhahana waa ay bararayaan, sankana sanka iskuma celin karuu yidhi, energy aan ku qabaayo yidhi. Hataa waxaan tijaabiyuu yidhi sanka inaa xirto, waxaan tijaabiyuu yidhi, isku dayay sankaa cimaamadaa soo qaatuu yidhi, sankaa xirtay. Markaan sanka xitaa baashi inaa isticmaalo rabuu yidhi, mar allaala markaa isticmaal dhulkan ku dhacayaa yidhi. Marka walaalkaas wuxuu nala soo wadaagay barbaarta gaashaaman meel walbay joogto gaarsii ayuu yidhi fariintaas. Saliidda Neo Hair Lotion dheef way leedahay, dhibna way leedahay. Qofka hadduu samboor qabo ama energy u qabo, fadlan waxaan kaga digayaa ama kala talinayaa inuu isticmaalin. Walaalaha qaarkood oo dhahayo saliidda markaan isticmaalno waxaan isku aragnaa madax wareer oo kale, way leedahay saliidda. Bilowga hore aniga waa ku arkay. Dadka qaarkood waxay ku arkaan lugabarar, dadka qaarkood waxay ku arkaan inuu energy ku kocsiya. Walaalkan uu ila soo wadaago kale, bataatanba waa iska joojiyuu yiri, laba mar saddex mar aan isku dayuu yiri, waxaana ku arkuu yiri in aan energy ka qaado. Marka waxaa laga yaabaa haddii horta dadka badanaa madax xanuunka badan ka qaado saliidda Neo Hair Lotion ama isticmaalka saliid markaa isticmaalayso kale, haddaa isku aragto adiga i daawanayo madax xanuun badan aa isku aragto oo aa isticmaashay dermaroll iyo saliidda, fadlan dermarollka jooji. Haddaa nabro yar isku aragto, nabro yar oo fiifiixa aa isku aragtana, dermarollka jooji. Madax xanuunka ugu badanna dermarollka leh. Haddaa isticmaalayso garfeedha ama shalada ama dawasqafta, haddaa isticmaalayso iyo saliidda, badanaa madax xanuunka wuu ka yaryahay marka kale. Madax xanuunka marka kale wuu ka yaryahay, insha Allah. Mar walbana waxaan kugula talinayaa sida walaalkaas uu inala soo wadaagay, intaada saliidda soo iibsan bal raadi urkeeda ama alooraheeda. Dad badan waxaa jiro insha Allah energy ku noqon karo, sida walaalkan uu inala soo wadaago kale ku xanuunsan karo. Inta qarash aada gelin oo ku lugo-in, bal iska hubay inaa energy ku tahay. Waxaan barafuunay leedahay saliidda, run waaye, carafay leedahay. Marka qasab walaalkaas wuxuu yiri, wuxuu ila soo wadaagay, la wadaagay barbaarta gaashaaman meel walbay joogto, dhalinyarada ku xiran channelka Bidaar Caawiye TV. Saas ayaan ila soo wadaagay. Waxaan ku leeyahay meel walbaa joogto ha ka maqnaan barnaamijka Bidaar Caawiye TV. Sawiradaada before iyo afterna waan kaa sugeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.